رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada ku xiran channelkayga. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Meel walba oo aa ku sugan tihiin oo aa iga daawanaysiin, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin, kula caam wa antum bikhayr. Maanta muuqaalka sidan ayaa noogu wadi doonaa. Sidaa hore idinkugu sheegaba, marka aan mashquulo oo aanan awoodin in muuqaalka aan soo fadhiisto, qaabkan ayaan idinkugu wadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta sheekada ama qisada aan noo wado waa qiso aada u xanuun badan, waase qiso cibro qaadasho mudan oo gabdhaha dhalinyarada ah ee nolosha dhaldhalaalka ah inta lagu siro, ama haddii ay noqoto in ay isdhahaan nolol adag oo markaasi qoyskoodu ay ku nool yihiin ka bax, ama in ay isdhahaan ninkan taajirka ah guurso, ayay qisadani uga digaysaa. Qisada maanta waxa ay ka dhacday dalka Suudaan, waxa ayna ku dhacday gabar aan ugu magac daray aniga Faadumo, maadaama magaca qisadeeda lagu soo wariyey uu ahaa magac aada u adag oo xataa haddii aan qoro aan yacni is iri magacaan maba keeni kartidba. Almuhiim, Faadumo waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, waxay kasoo jeeday qoys reer Suudaan ah. Waxaa la dhashay laba wiil, hooyadeed iyo aabaheed ayay lala nooleed. Aabaheed wuxuu ka shaqayn jiray shaqo xukuumi ah ama dowlad, laakiinse dhaqaalaha kasoo galo uu aad basiid u yahay. Saastay tahana waalid waxaa jiro si kasta uun ula jabhadaynayo ay ugu adag tahay nolosha familka, haddana ilmahooda in ay waxbaraan xooga saaro. Faadumo aabaheed marka wuxuu ahaa waalidka caynkaas ah oo ilmihiisa waxbaro, asagoo weliba noloshii quuto duruuriga ah ay ku adag tahay. Wiilka ayada la dhashay iyo ayaduba waxbay bara jireen, halka midka yarna uu guriga iska joogi jiray. Ayadu waxay ahayd dugsi sare, halka walaalkeed ka weyna uu dhiganaya jaamacad. Waxay lacagta iskuulka ku bixi jireen allayaa nafta, waayo waaba dad quuto daruuriga yoomiyan qofku uu cuno allayaa nafta uu kusoo galo. Aabaheed mararka qaar shaqo ayuu wey jiray. Waxaa xanuun badan oo laga yaabaa maanta gabdho badanna inay ku nool yihiin, gabdho badanna inay soo mareen oo ay ka gudbeen. Faadumo marka iskuulka xilliga break timeka la iska soo fasaxo, ma aysan haysanin wax break timekaas ay cunto. Waxay arki jirtay saaxiibadeed, dadka iskuulka la dhigto, khaasatan kuwa fasalka la dhigto, oo cunooyin kala duduwan inta lacag soo qaataan gadanayo. Ayadu hal maalin xataa awood uma aysan lahayn in ay iskuulka waxyaabaha lagu dhex iibiyo ama banaankiisa hadday noqoto in ay gadato, oo wax dhaqaalaha ma aysan haysan. Waxay soo qaadan jirtay oo gurigooda hore uga soo qaadan jirtay biyo cad. Mararka qaarna baahida si ay isaga jarta keliya waxay soo qaadan jirtay ceesh. Waxay arki jirtay ayadoo intaasi si qarsoodiya u cunayso saaxiibayaasheed oo cunooyin kala duwan oo cajiiba cunaayo, laakiin weligeed iyo allaheed gacanta cidna uma aysan hoorsan, balse waa ay karaasan jirtay nolosha noocaas ee faqriga ah. Waxayse niyadda ku dhisi jirtay in haddii ay waxbarato oo heer ay gaarto, in noloshan faqriga ah yowmun ma in ay ka bixi doonto oo adduunyada ay tahay harka labadiisa gelin. Sidoo kale waxay nafteeda ku dhiiro gelin jirtay haddii walaalkeed uu jaamacadda dhameeyo inuu shaqayli doono, noloshana ay sidan si dhaanta ay noqon doonto. Waxay sidoo kale arki jirtay gabdhaha faceeda ah ee fasalka la dhigto ama iskuulka la dhigto oo maalinba maalinka kasii dambeyso dharba dharka uu ka qurux badan yahay soo gashanayo. Ayadu halka darees ee markaasi ay keliya iskuulka ku dhigato, dabcan markii uniform iskuulka lagu dhigto waxaa la isugu faani jiray shaatiga, kabaha, saacadoo kale, faraantiyoo kale, dahabkaana iyo xiran oo kale. Waa dareemaysin Aniga laftirkeyga xilligii dhoocilnimada, yacni yaraanta, waa aan soo maray. Gabar walbo waxay jeceshahay in iyadoo xataa nolol haaya aanan ku nooleyn ay iska dhigto inay nolol haaya ku nooshahay, ama haddii dad ka sareeya oo ka leebar sareeya ay iskuulka la dhigtaan inay jeclaa laheyd ayaduna in nolosheeda ay saas haaya u ahaato. Alcumuum, yaana war idinku daalinine, wuxuu waqtigu socdaba, iskuulkii sida ay ku dhigataba, duruuftii adkeed ay ku dhigataba, bareeg la-aan, dharkeedu ilaa allow sahal ah, ayaa waxaa dhacday, waa halka qisadeedu ay ka bilaabanaysee, maalin maalmaha ka mid ah ayaa iskuulka iyadoo iskuulkeeda usii socoto, albaabka hore ee iskuulka ayaa waxaa u istaagay wiil dhalinyaro ah. Wiilkii dhalinyarada ahaa markii uu istaagay ayuu wuxuu ku yiri, "Soo Faatima ma tihid ama Faadumo?" Waxay tiri, "Haa," ayadoo weliba la yaabsan oo isleh wiilka xilliga gabadhu ay iskuulka gelaysay baabuur wuxuu kasoo degtay dadka qaniga ah bimacna alkelima ay wataan, labiska uu ku labisan yahay, qaabka uu shakligiisa u eg yahay, taajir bimacna alkelima ayuu wiilkan yahay. Aaday ula yaabta, qariibay la noqotay. Waxay ku tiri, "Haa, Faatimo waaye, adiga yaa waaye?" Wuxuu ku yidhi, "Aniga waxaan rabaa inaan kula hadlo, wiilka walaalkaaha isnaqaanaa, laakiin arrinaan kaa leeyahay, adigoo raalli ah ma isla hadli karnaa oo waqti ma isii kartaa?" Kabacdi ayadoo aada ula cajabsan wiilkan kala kacsan ee baabuurka waxda kalea kasoo degay ee qaniga u eg ayaa waxay tiri, "Waa ila hadli kartaa, laakiin xilligan maaha dee xilli la isla hadlo, waayo waa xilligii xiisadda aan galayay oo xiisadan ka degdegaa. Marka haddii ay suurtagal tahay marka aan iskuulka kasoo baxo markaas ma isla hadli karnaa?" Wuxuu ku yiri, "Okay, waa isla hadli karnaa, laakiin inta maba kugula hadlaayi. Waxaan rabaa in maqaayad aan kuu sii xajiyey." Waa maqaayadaha faqmiga ah, yacni wowga ah oo qofku uu sii xajisto, maqaayadaha high classka. Marka qofku uu rabo in uu fadhiisto, waxaa suurtagal ah haddii isla maalinkaas uu tago inuu boos waayo. Marka waxaa daruuri ah in maqaayadda uu xajsi wax la dhaho, ama in uu yiraahdo booskan anigu iyo xaniban yahay, uuna dhaqaale carbuuna sii dhiibto. Saas camal ayuu wiilkii ku yiri, "Maqaayad ayaan kuu xajinaa, marka markii aan imaado kuu xajis sameeyo waa israacaynaa, sidee u aragtaa?" "Okay," tiri, "bal iskuulka aan kasoo baxo, markaas ayaan meel wada fadhiisan doonaa, laakiin adiga magacayga intee ka baratay?" Wuxuu yidhi, "Sida aan kuu sheegaba, magacaaga waa garanaa, familkiinaan garanaa, walaalka aan garanaa, waxuna kuuma wado, mana yacni kula rabo xumaan." Ee wuxuu dhahay, "Iskuulka markaad soo dhamaysatid aa noo balan ah." Gabadhan intaa yarta ah ee ninkaa taajirka ay la taagan tahay waxay u ahayd dunida oo loo hibeeyey dhan in lagu sawiro. Waad gara kartiin dee xilliga dhoocelnimada, waa gara kartiin. Aniga laftirkeyga qisadan waxay igu soo riday waxyaabo aan samey jiray xilligii dhalinyarnimada, dhoocelnimada, iskooleyda, fan yani meeshii laga gaaray. Almuhiim, xilligii uu la taagnaa in lagu arko oo lagu ag sawiro wiilkan qaniga ah waxay la ahayd adduunyada loo hibeeyey. Ugu dambeyntii way macsalaameysay, waxayna ballan ku galeen marka iskuulka ay kasoo baxdo in ay kulmi doonaan oo uu maqaayadaas uu usii xajiyey, xajsiga uu sii sameeyey in uu wadi doono. Iskoolkii markay gashay oo xiisadii fadhiisatay, dad asxaabteeda ka mid ah isla markiiba, asxaab yaanan dhihina, gabdhihii yacni fasalka la dhiganaya oo la yaabsan wiilkan taajirka ah ayaa waxay dhaheen, "O heblaayo, maanta yaa waay wiilka kula taagnaayo, wiil taajir oo kina oo." Gabadhii waxay bilowday inay faanto, tiraa, "Waa qaraabadeeno dee," yacni iyadoo ka wado, "Aniga laftirkeyga dad tujaaraha ila dhashay, dad tujaaraha aniga laftirkeyga qaraabo ila ah" iyo wax lamid ah. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in lagu yiri, "Okay." Gabdhihii, "Wow, wiil khatara la taagnaa maanta," wax saas is dheheen. Gabadhii intii ay fadhisay waxay bilowday inay maskaxda iskala sheekaysato, yuu yahay wiilkan qaniga ah? Ilaa xiisadda ay u dhammaato kama uusan suulin gabadhii maskaxdeeda. Waxay saacaduhu isguraanba waxaa soo dhammaatay xiisadii. Ugu dambeyntiina wiilkii dhalinyarada ah uu kusii sugayay halkii albaabka ayaa gabadhii ay wada hadleen. Wuxuu ku yiri, "Arrin daruuriyan kaa leeyahay, maqaayadii ayaana ku wadaa, sidee u aragtaa?" "War fiican waaye," tiri. Baabuurkiisiyuu saare, baabuur dee kala kacsan, shidan, carafta kasoo kamkamaysa, ninkana qurux badan, dhexda u dhuuqsan tahay, taajira.
Baabuurkii markii ay dalaq ku tiri ayaa waxaa dhacday in uu waday maqaayad fadhiisiyey, cuntahay galaasa oo nolosheediiba aysan ku riyoon inay dhadhamiso ayaa lasoo hordhigay. Waxaa la yidhi marka hore caloosha buuxso, ani adiga waa wada hadlaynaa, sidaan kuu sheega mowduuc muhiim ah oo daruuri ah oo agteyda qiimo kalahan kaa leeyahay. Gabadhan maskaxda iskala sheekaysanay, wiilkan talow muxuu ii sheegi doonaa, muxuu iga rabaa? Ugu dambeyntii way cunteeyeen. Kabacdi ayuu wuxuu ku yiri, aniga horta waxaan ku iri walaalkaa aan aqaanaa, laakiin aniga walaalkaa aqoon dheer uma lihi, yacni inaan kor ka aqaano ma ogiye, aqoon kale oo sii dheer uma lihi. Aniga waxaan kaa rabaa guur, waad i cajabisay, gabar aada u qurux badanaa tahay, inaan ku guursadaan rabaa. Ani adiga haddaa isfahno oo isla jaan qaadno oo nolosha isku fahno, inaa marwadeyda mustaqbalka kaa dhigto. Haddii low fii xadbi xayaatika, yacni qof haddii noloshaada uu ku jiro oo aad xiriir jacayl haasaawe aada la leedahay, waa aad ii sheegi kartaa. Haddii aad madax bannaan tahay oo qof aadan ku riyoonin ama aadan xiriir la lahayna, sidoo kale waad ii sheegi kartaa oo aad isoo dhaweynaysid, waana ku farxaa, anigaa kusoo doonanayo, anigaa ku guursanayo, nolosha ugu qurxoonaan ku gelina. Gabadhi waxay tiri, yaa oo kaalay na walaale, ma riyaad ku jirtaa mise waa riyoonaysaa? Oo waxaan hortaada yaalla wiilkan wuxuu kuu sheegayo riya miyaa? Show indhahay iska taataabatay oo waxay tiri, naa isxa kacbal amaa riyo ku jirtaa. Haddana waxay is ogaatay inay riyo ku jirin, nolol caadi oo xaqiiqo ah inay ku jirto. Adigu kadib waxay tiri, waa kusoo dhaweynaa, gacmo furan kusoo dhawow. Ayadoo weliba maskaxda iska leh, sideebay ku dhici kartaa anigoo faqri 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 ah oo Ilaahay xaalkayga ogyahay oo labiska aan wato xataa labis faqriyeed uu yahay, in wiilkani uu yiraahdo waa ku jeclaaday, waa kaa helay, inaan ku guursadaan rabaa? Macaadalaahi, ayadoo gabdho badan oo isaga la yacni maxaa la dhahaa dabaqad ah uu heli karo, sideebuu aniga iisoo damce? Haddana waxay isku qancide faqrigu iyo quruxda farqiyaa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa inay quruxdaada soo jiidatay oo quruxdaada uu ka helay oo saas liajligeed uu adiga kuu jeclaade. Ugu dambeyntii halkii sheeko dheer ka bacdi confirm la dhahay, waa aan kusoo doonanaa, laakiin waa inaan xoogaa waqti yacni isla qaadanayo, dee xoogaa sheeko wadaag aan noqonaa. Waryaadahe, muuqaalka maanta ciid mubaarak iiga dhiga, ii share gareeya, qofkii igu cusub subscribe-ka ciid mubaarak ha iiga dhigo, qofkii soo indho weyn oo weli aana muuqaalka like saarin, ayaan xaqul ciidkaagii waaye, muuqaalka like waa kuu saaray dheh, yalahe muuqaalka like saar. Bacdeen gabadhii cabaar markay wiilkii sheekaysteen waa la ismacsalaameyey, baabuurkii kusoo qaaday. Dabcan waalidkeed iyo walaalkeeday ka baqee, meel dhexey uga degatay. Kabacdina gurigeeday aad way taqayuli weyse waxa ay arkayso in ay ama ay soo aragtay, ay lasoo kulantay wiilkii guurka usoo bandhigtay, riyo inay tahay iyo in ay weli yacni maskaxiyan way isla sheekaysaneen. Ilaa ugu dambeyntii halkiyaa waxaa ka bilowday telefoonkii kala xiriiri laheyd inuu maalin walba iskuulka u imaado. Ayaduna waxayba u aragtaaba in wiilkan qaniga ah ay baabuurkiisa ka degato ama baabuurkiisa raacdo ama uu meel la istaago in ay tahay yacni farxad meeshii ugu dambeyday. Ilaa iskuulkii oo dhan dhalinyaradii gabdhaha ay dhahaan, wuu heblaayo ninkan taajirka mar walba u imaado muxuu ahaa? Ilaa markii dambe waxay bilowday inay tiraa, wiilkan aniga waa u quduubsanahay, wuu ifaraanti gashtay, aniga asaga waa isjecelnahay, mar dhawaa guurkeena dhici rabaa, iskoolka intaa ka qalin jebinayaan sugayaa iyo waxyaabo lamid ah. Aaday ugu faani jirtay. Wiilkii wuxuu bilaabay in gabadhii maqaayadtu maqaayad uu geeyo, inuu lacag ku habqiyo, inuu dharba dharka ay ka shidan tahay gabadhii ay gashato, gabadhii isbedesho, noloshii lagu yaqaano nolol kale. Yacni break-ga shalay hadday hal qubus iyo hal biyo ay soo qaadan jirta, lacag break time ah inay gabadhii wadato. War waxaa la yidhi gabadhii nin baa usoo baxay.
Gabdhihii qaniga ahaa ninkii ay ku riyoonayeen ayay gacanta ku dhigte. Muddo wuxuu sida u wadwadaba, baabuurka raacdaba, maqaayadba la geeyaba, labistu labis loo gadaba. Maalin maalmaha kamid a, sida caadada aheedba, ninkii gabadhii u imaaday, Faatime aheyd, iridda madrasadu gaarigii soo dhigtay, waa ay raacde. Waxay ayadoo keliya ugu wardambeysay gaarigii raacday oo wada koreen oo sheeko u bilaabatay. Indhaha waxay ku kala qaaday ayadoo sariir jiifto, mustaqbalkeediina halkaa uu ku baaba'ay. Inaa ifahmaysiina rajaynaa mustaqbalkeedii. Wallaahi waa sababta qisadan aan u jeclaystay in aan idinla wadaago, in gabdho badan ay u noqoto feejignaan oo aysan ku dhicin dambinka noocaana. Yacni wuu daajiyey, daajiyey, jaceeluu ku abuuray, lacaguu tusay. Faqriguna subxaan Allah, sooma ogidiin, iska daa gabar gabarnimadeeda ku weydee, dadka qaar diintooda. Dabcan Maamul Xaliimo qisadeedii waataad ogeydeen. Dadka qaar diinta ayaa waxaa laga yaabaa ama inay ka dhaawacanto ama inay ka baxaan faqriga, macnii xanuunka uu leeyahay. Ilaahu adaan faqri kaa magan galnay, Ilaahu intii faqri ahna Ilaahu adaa gacan weyne, Ilaahu faqriga ka saar oo nolol ay ku farxaan Rabbiyow sii, because faqrigu waa wax aad u xun, waa ibtilo, waa itixaan. Qofku Ilaahay doortay unbaa ka gudbi kara. Ilaahu faqri ha nagu ibtilayn, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, faqri ha nagu ibtilayn. Gabadhii ninkii mustaqbalkii sidaa uga burburay. Indhaha markay furtay ay naxday, ay waxay yacni takhayul weyse aragtay mustaqbalkeedii gabarnimo la'dahay, ay tiri: "See wax u jiraan?" Afka inay furatay isku degtay. Uskuduu yiri, wala kilma. Idhegaysuu yiri, haddii aad isku daydid inaad hadashid oo waalidkaa iyo walaalkaa iyo dadka isu kaanya arka iyo aad kelmad beynii wa beynaka u sheegtid, videoyaalo intuu soo bixiye oo wuxuu dhaha, muuqaaladaas mu jeedaa, baraha bulshadan ku faafinaa, yaa weylag afkaaga inaa kala qaadid, kuna darso fursad ayaan kuu hayaa oo shaqo. Maxay tahay, tiri, fursadda shaqo? Fursadda shaqo aan kuu hayo waxay tahay, gabar qurux badanaa tahay, nolol faqriyaa ku nooshahay, laakiin quruxdaada ayaa taajirad kaa dhigi karto in aa ila shaqaysid. Dabcan intii aqli leh way iska fahmi karaan. Gabadhii taqayul taqayul, gabadhii mustaqbalka quruxda badan rajaynaysa, ninkan guurka ka rabte, waxay saxiixday in ay noqoto gabdhaha mustaqbalkooda iyo cirdigooda ka ganacsado. Confirm ay dhahday. Kabacdi waxaa u bilaabatay in ay waalidkeed, aabaheed waa uu soo fariistay, wuu sakaraaday oo qof jiranuu iska noqday, guriguu soo fariistay. Walaalkeed jaamacaddiyaa u dhammaatay, ayadii shaqada noocaanay bilowday. Fursaday meeshii ka aragtay, waxay tiri: "Alla ileh, walaalkaa wuu maqan yahay, cid ku dabagelayso ma lahan." Shaqadii ninkii la dhiilgarayday. Kabacdi iskoolka markay ka imaato, hooyadeedu qof weyn iska ah iyo aabaheed waxay ka dhaadhicisay in ay shaqo heshe. Wallaahi waa qiso aad iyo aad u murugo badan. Kabacdi waalidkii waa ay iska aamineen. Sidii ayay gabadhii lacag fooqal aqliga cidda ugu keeni jirtay kuna biili jirtay, iyadoo jirkeeda ka ganacsayda. Muddo ama sanad ku dhowaad markii ay sidaa ahayd ayaa walaalkeed oo dhowr mar shaqadiisii inta ka yimid, askariga askaru asagu ahaa, ayuu ka shakiyey shaqada walaashiis, because in badanuu weydiiyey halka ay ka shaqeydo, shirkadda ay ka shaqeydo, lacagtan fooqal aqligaa meeshay ka keento. Adigu kadib su-aalo dheer iyo dabagal dheer, wiilkii shakigiyaa kusii batay, kusii batay, kusii batay. Asagiyo sidii u shakisan oo yaaban oo isla lacagtan fooqal aqliga aabbaha oo intaas idin biilaya xataa weligii sooma helini, halkay gabadhan jaamiciyad maaha, shahaado ma haysato, halkay ka keente? Oo ninkana uu dee baabuurka meelaha uga soo qaado keeno. Sidii ay gabadhii nolosheedii mugdi ku noqotay.
Waxba sheegi karin, waalidkeed ka cabsanaysa, waayo wuxuuba yiri hooyada iyo aabbaha kida kidaa waa ku biraynayaan, kaw intii lagaaga sii lahaa marka maad shaqaysatid. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Wallaahi way jiraan rag gabdhaha uga faa'iidaysto 2 shilin oo ay siiyaan oo kabacdina mustaqbalkooda zamsiiyo. Ilaahay ka magangala, oo marka aad bixaysiin adkaarta akhrista, oo Ilaahay si uusan idinla kulansiinba shaydaanka noocaas ah. Idinkoo adkaar akhristay oo isxijaabay albaabada guryihiina ka baxa. Ilaahayna idinma kaso, wallaahi Ilaahay idinma kaso. Adigu yaan war idinku daalinine, muddo kadib lacagtii markuu wiilkii maalinba maalin kasii dambeysa ka yaabay ayaa waxaa dhacde in asagoo shakiguu ku jiro oo gabadhii inuu dabagala rabo, in maalin maalmaha kamid ah bartii askar uu ku shaqaynayay askariga ka ahaa in looga wacay. Waxaa lagu yiri, isdeji, dhiigkar yuusa kugu dhicin, ha iswaawaalin, adduunka waxaanan ka dhicin ma lahan, waxaan iyo wax ka daranaa laga yaaba ka dhacaa laga yaabaa. Wiilkii yaab, maxaa ka hadlaya huu dhahay daabidkii markaas ama askarigii arrinta uu sheegay, maxaa ka hadlaya, maxaa waay waxaa ka hadlaysa? Idhageyso yiri, gabar eheladaada ah oo waxaa jirto aan soo qabanay oo aan ku soo qabanay gabdhaha jirkooda ka ganacsado. Hal maruu afki furtay, waa mustaxiil, maxay tahay waxaa igula hadlaysid? Gabar ehelkayga ah waxaas ma suubi karto, gabar qaraabadayda ah waa mustaxiil, dad mutadayiniinaa nahay, dad ahlu diinaa nahay, maxay tahay waxaa xadarta daabit ku hadlaysid? Waxaas gabdha ila dhashay ma ka suurtoobaan, gabdha jaa isaga qaraaba luu ka hadlooyaa, walaashiisa wala laxda qalbigiisa kuma soo dhaceedo. Ilaa ugu dambeyntii waxaa layidhi, dhegeyso, ma kula dhalatay gabar Faatima la dhaho? Yaa subxaan Allah, takhayul, sooma ogid inaad cirdiga iyo cisada iyo sharafta walaashaa, khaasatan walaalkaa, inaad xambaarsan tahay oo walaalkaa keyrkiis uusan la kaftami karin haddaad tahay gabar ayi kalaam ah? Wiilkii qaracan haayuu dhahay, waa ila dhalatee. Waxaa lagu yidhi gabadhaas ayaan haynaa, waxaana lagu soo qabtay gabdhaha jirkooda ka ganacsada inay tahay. Subxaanaka yaa cadiim, itusuu dhahay. Waxaa la yidhi waa lagu tusaa, laakiin noo ballanqaad in gabadhaas aadan far saarin oo aadan dilaynin. Wado gurigiina geyso, wax u sheeg, laakiin gabadhan farha saarin, waa laga aqli badiyey. Itusuu dhahay. Saa walaashiisuu arkay qaracan meeshii ku baroortay. Subxaana Allah, adiga miyaa walaasheeye? Masaanaa kuu dambeysay? Ma adigaan halkan kugu arkay? Ma adigaa waxaas lagugu soo qabtay? Wiilkii calaacal, ooyin, baroor. Isdejiyaa la dhexe, adduunyada waxaan lagu arkayni ma lahan, wax walba way dhacaan, isdeji, walaashaana ha dilin, wado ballana noo qaad inaadan dilayn. Okay uu dhahay. Walaashiisuu soo watay, gurigiiu keenay. Ayadii calaacal, waa ku baryaa walaalkayo, aniga waxaan ah qof la dulmiyey, qof laga aqli badiyey, guuraan rabay, mustaqbalaan rabay, noloshayda inaan wax ka bedelaan rabay, tiina inaan wax ka bedelayaan rajaynayay, waxaan isdhahaayay wuu ku guursanaa. Naasaysaan kuugu dhacdaa. Qisadii bilaaw ilaa iyo dhammaad ee uga sheekaysa. Anigoo keliya waxaa iigu wardambeysa baabuurkii la saaran. Ninkii wuu weydiiyey, adigu ninkii waa ay u sheegtay. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi, soo baxorta hooyadaa iyo aabbaha aan kuu geeye, inkaar kugu dhacday. Kabacdi hooyii aabbihii u keeno, ooyin, hooyadii baroor, aabbihii ka daran, weligeenba faqri aan u dhimano oo aan faqri ahaane, maxaa kuu geeye sharaftaadii cirdigaaga inaad ku ciyaartid? Maxaad lacagta sumaysa noo siiday gabadhaydii? Masaanaa kuu dambeysay. Ugu dambeyntii wiilkii go-aan wuxuu ku gaaray in gabadhii waalidka uu uga dambeeyo, laakiin naftu waa ay sii weyse. Wuxuu yidhi, hooyaday waa qof waayeel, aabahayna waa qof waayeel ah, tan waa in aniga gacantayda ma ujeedaa waa inay ku baxdo. Maalin maalmaha kamiduu soo waday, baabuuruu soo saaray, wadada waxay kusoo jiraanba way iska fahantay gabadhu inuu kow ka sii rabo. Waxay tiri, walaalkay gacaliyow, idhegeyso, anigu horta waxaan galo waa galay, in la idilana waa aan mudanahay, laakiin aboowe, Ilaahan kugu dhaariye, gacmahaagaha isaga kay wasaqayn, Gacantaada ha igu dilin, ballan waxaan kuu qaadaa webi hebel igey in aan anigu gacantayda nafta isku dhaafiyo. Dil maa dil ka fiican? Maya, anigaa isdilaayo, anigaa gacantayda nafta isku dhaafinaaye. Aboowow macaanow, adigu gacmahaaga ha igu wasaqaynin ee halkaas bi'rigaa igee. Ma hubtaayuu dhahaa. Taqayul walaashiis ma uu yani, subxaana Allah, subxaana Allah. War Ilaahay subxaana watacaala, jaahilnimada bal arag, dembiyada, dembiga kabaa'irta kan ugu daran inta laga galo aa Rabbi toobad qaad, toobad la weydiistaa. Laakiin Carabtu, yacni dabcan Suudaantu waa Carab nuuc walbo, subxaan Allah, ay yihiin. Sharafteeniyaa dhimatee, sharafteeniyaa soo celinaynaa wax la dhaho ayay yaqaaniin. Ugu dambeyntii gabadhii webigii ayay isku tuurtay. Waxay tiri, anaa isdilaayo, orod iska tag. Halkii ma ay taqaano dabaal, ayay naftii tiriq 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 uga tiri, kaw tiri, halkii uga soo tegay. Laakiin intuu jidka soo noqonayo way la noqo weyse. Wuxuu ku calaacalay, alla waa laga aqli badiyey, alla maxaan walaashay uga ogolaaday inay isdisho, alla maxaan saa u suubiyey. Asagii inta noqday oo gaarigiisii ku noqday oo wuxuu go'aansaday kow inuu iska siiyo, webiga isku tuuro. Halkii ayuu wuxuu yidhi, intaan murug nolosha inta ka dhiman ku noolaa lahaa oo yacni waxaas wuxuu soo xasuustaa walaashiis markay naftu tiriq tiriq ka dhehayda, naftu say u macaantaa, oo walaashay oo aan dhihi karo Ilaahay ku saamaxo, alla u toobadkeen, aan ir isdil, aniguna sidee ku noolaahaa? Murug iyo qaracan ayaan ku noolaahaa. Bartii ayuu webigii isku tuuray, kow, asagina waa uu dhintay, asagoo weliba dabaal yaqaan oo wuxuu jeclaystay inuu isdilo. Takhayul, gabadhii maskiinta ahayd halkaa ayay ku dhimatay. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi way dhacaan waxa noocaan oo kale ah. Faqriga Ilaaha laga magan galaa, Ilaaha laga baryaa nolol midda quruxda badan inuu ku siiyo, laakiin ogow cirdigaaga iyo sharaftaada ilaa xaddin maa intaa ilaali karti ilaali. Waaxid wasqaan ah oo useless ah inta jidadka kuu istaago yuusan kaa aqli badinin. Wallaahi ka Soomaali ahaan way dhacdaa qisada noocan oo kale ah, gabdho badan ayaana lagu suubiyey, ila soo wadaagay. Ilaahay ninkuu kuu calfay ayaad helaysaa. Nolosha midda ugu quruxda badan haddii ay kuu qoran tahay oo kuu qorshaysan tahana, wallaahi Ilaahay wuu ku siinaa. Ogowna, nin gurigiisa haddaad ugu tagtid wax walba ka filo. Abow, ma i rabtaahaa? Ma i jeceshaahaa? Guur ma iga rabtaahaa? Meel aad adiga baawar ku leedahay uusan wax kuugu suubi karin la fariiso, laakiin iska jir in aad nin gurigiisa ugu tagtid, iska jir. Midda kale, inta aad yar tahay ee hooyada aabbaha la nooshahay, laga yaabay in nolosha duruufo badan kusoo maraan, dulqaado. Waxaa laga yaabaa nolol qurux badan inay dambeyso. Salaamu calaykum.